Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ku faaqidi doonaa horyaalka kooxaha heerka koowaad ee dalka ee xil ciyaareedkan 2016 2017. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdifataax Cabdirashiid Abukar oo loo yaqaano Nani oo ka howlgala idaacadda ciyaaraha ee Gool FM, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Qaliile oo isna ka howlgala Goobjoog TV. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay ahayn Xabiib iyo telefishinka iyo maamulkaba aad baan u salaamaya shaqaalaha.
Xabiib, aad umahadsantahay boqolkiiba.
Aad waa mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona daawadayaasha oo fikirkooda nala wadaagi doona iyo cidda ay isleeyihiin xil ciyaareedkan way hanan kartaa horyaalka heerka koowaad ee dalka oo hadda ay hogaaminayso kooxda Banaadir Sporting Club. Aan ka hormaro Cabdirashiid Nani, bal ka waran habsamo socodka horyaalka heerka koowaad ee dalka oo hadda lagu ciyaaro laba garoon oo kala duwan?
Aad baad u mahadsan tahay Xabiib. Horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa maraya meelihii ugu xiisaha badnaa, maadaama markuu horyaalka bilaabanayay loo maleysanay inuu yahay mid xiisa tirsan ama xiisihiisa aada u hooseeyay, laakiinse markii la arkay kulamada la ciyaarayo dadkiiba ay u fahmeen in horyaalka aada u xiiso badan yahay. Kulanka ugu horreeyay waxaa wada ciyaaray kooxaha Hegan iyo kooxda Elman. Kulankaasoo aada garoonka Banaadir Stadium ayuuna ka dhacay, waana 18-ka bishii November sanada 2016-ka sanadkii tegey. Kulankaas aad ayuu u xiiso badnaa. Kooxda Hegan waxaa loo maleysanayay inay aada ugu gacan sareyso kooxda Elman, balse taas ma dhicin. Waxaana hogaaminaya kooxda ciidanka booliska macalin Felix, macalinka u dhashay dalka Kenya. Kulankaasi ayaana ahaa kulan aada u xiiso badan. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey waxay ahaayeenba inuu daafuro goolka daafac, wuxuuna ka tirsanaa jaalayaasha kooxda lagu naaneyso ee Elman, waana Shiine Afgooye. Si lamid ah kulankaas waxyaabihii laga diiwaangeliyey wuxuu ahaa roosi ugu horreey ayaana dhacay, waxaana qaatay kabtanka hogaamiye kooxda Hegan Jibriil Xasan Fariid. Ciyaartaas oo kusoo dhamaatay 2-0 ay ku badisay kooxda Elman. In aad u xiiso badan yahay sanadkan horyaalka, koox walba kooxda kaleba waa ka xiisa badan tahayba.
Aada waa mahadsan tahay Maxamed Xuseen Qalinle. Dabcan waxaa tahay qoraa wax badan ka qora ciyaaraha dalka, adiga iyo saaxiibka Cabdirashiid Nani. Horyaalka hadda waxaa laga ciyaaray kooxaha qaarkood waxay ciyaareen lix kulan, halka qaar kalena ay ciyaareen shan kulan. Bal ka waran tan iyo markii uu soo furmay, inkastoo hakad uu galay haddana dib loo bilaabay, ciyaarihii la ciyaaray iyo sidoo kale habsamo socodka tartankaasi?
Xabiib, waa mahadsan tahay. Marka hore, marka laga sheekeynayo horyaalka Soomaaliya ee ololaha 2016 2017 waa ka duwan yahay sanadihii hore. Haddii daawadayaashan u dulmaro, 10 kooxa ka qayb galaysa horyaalka. Kooxda Banaadir ayaa ka mid ah kooxaha hadda dagaalka weyn ugu jira inay hesho. Elmana ka mid ah, Jenyo, Gaadiidka iyo Hegan iyo Horseed, Dekeda, iyo waxaa sidoo kale ka mid ah kooxda kubadda cagta iyo Horseed. Kooxaha Waxool iyo iyagana Bariga Dhexe iyo Muqdishona waa kooxaha iyaga delegationka mise kaalmaha ugu hooseeya horyaalka ka hogaaminaya. Kooxda kubadda cagta Muqdisho saddexdii sana soo dhaafay Marcel C ka imaaday, B a imaaday, sanadkana A a imaaday. Kooxda kubadda cagta Bariga Dhexena waa kooxda soo qaaday horyaalka heerka labaad ee dalka. Macalinka hogaamiyena macalin Jilani waa macalin aada wanaagsan oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Isaga iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Hegan, Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamo, waqti fiican kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Marka la isku soo wadubo labada koox, Muqdisho iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee iyo muxuu Bariga Dhexe, way ku cusub yihiin ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya xil ciyaareedkan. Laakiin Banaadir, Elman, Jenyo, Horseed, Hegan Iyo kooxda kubadda cagta Waxool. Sideedda kale koox ee waa kooxihii xagaagii hore ka qayb galay. Kooxda kubadda cagta Waxool wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayaa laga soo gaabiyey. Sanadka hore waxay ku ciyaareysay magaca kooxda kubadda cagta Sanjad, laakiin sanadkan ee maamulka sare ee kooxda ayaa bedelay, waxay u bedeleen magaca wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Markii laga soo gudbo horyaalka, waxaa la ciyaaray ilaa hadda 28 kulan. Hadda waxaa la galayaa in wejiga hore lasoo gabagabeeyo, maadaama 45 kulan la ciyaarayo. Hadda galabta waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan. Markii aan ka bilaawno, kulankii u adkaa wuxuu dhex maray kooxaha Muqdisho iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Ciyaar xiiso badan ay ku qaateen gegada Banaadir Stadium. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 6-0, oo ay guush raacday wiilasha uu hogaamin Macniyo Cali, oo isna sanadkan leelinaya kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Dekadda 5 bil kadib waxaa kusoo laabtay laacibka khadka dhexe Cabdikariin Cabdulle Maxamed Qubaay, oo safar kaga maqanaa dalka dibadiisa. Kadib markii kooxda usoo laabtay, waxaa bandhigeeda ay sameeyeen khadka dhex ciyaara ay ciyaartooyda ka ciyaartay sida Cabdicasiis Catoosha, kooxda dhawaan gal ah oo kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Qubaay wuxuu la soo baxay dardartii xoognaa ee ahayd in kooxda ay duulaan ay qaado, isagoo galabta laba kulan markii uu soo galay garoonka dhaliyey, muxuu ahaa, caawiyey gool aad u badan, inkastoo isagana gool ka mid a goolasha u dhaliyey. Laba ka mid a goolasha waxaa dhaliyey laacibka lagu magacaabo Cabdiqaadir Siidow Cali, oo ahaa kabtankii gobolka Banaadir ciyaarihii maamul goboleedyada ee bishii Julaay lagu qabtay garoonka Banaadir, sidoo kale ahaa laacib ka tirsanaa kooxda heerka labaad ee FC Banaadir. Xaagan ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Dekada. Kulankiisa ugu horey laba gool ayuu u ansixiyey kooxda Dekada. Towfiiq Zakariya, oo isagana kamid ah ciyaartooyda ajaanibta kusugan kooxda Dekada, ayaa kamid ah ciyaartooyda labada gool ee galabta dhalisay. Cabdullaahi Cali Bile oo laacib lambarka toddobaad isagana gool dhaliyey, halka Cabdikariin Cabdalla Qubayna oo markii hadda uu xilli ciyaareedkan u saftay kooxda Dekada markii kusoo laabtay uu shabaq gaaray. Lixdaas gool iyo eber ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Dekada. Bariga Dhexe iyo Waxoolna waxay ciyaar xiisa badan ku qaateen garoonka Jaamacadaha. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 1-0, oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Marka laga eego hadda natiijooyinka kooxaha ay gaarayaan ilaa hadda, goolasha ugu badan waxaa dhaliyey horyaalka kooxda kubadda cagta Dekada oo 7-0 ugu badisay kooxda Muqdisho, halka kulankii galabtana Dekada ee sidaas oo kale ay samaysay lix gool. Farqiga goolasha hadda waxaa ku hogaaminaysa in lix gool wax ka badan ku badisay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Banaadir oo kale 5-2 ayay kaga badisay kooxda kubadda cagta Waxool. Marka waa natiijooyinka ugu badan ee hadda marka la eego farqiga goolasha kooxaha ku badanaya.
Caalami waa gartay Nani. Hadda horyaalka waxaa hogaaminaya kooxda Banaadir oo shan ciyaarood horyaalka ay ka ciyaartay, afar kamid ah ayaa adkaatay, waxayna garaacday Muqdisho United, Elman, Waxool iyo Bariga Dhexe, halka hal ciyaarna ay gashay barbadhac oo ay la gashay kooxda Hegan. Hadda Banaadir maxaa la oran karaa, inkastoo dhowr kulan ay hadda harsan tahay wareeg koowaad ee horyaalka?
Aad baad u mahadsan tahay, Xabiib. Kooxda Banaadir Sport Club kulamadii ay ciyaartay waxay ahaayeen kuwo ay performancekeeda aad usoo bandhigaysay kooxda Banaadir Sport Club, walow aysan kooxo badan aad u harsan tahay. Kulan hadda isbuuca soo aadan Isniinta waxay la ciyaari doontaa kooxda Jenyo, kulanka warta derbi Warta Nabadda. Isla mid ah kooxda Banaadir Sport Club waxaa u jooga xidigo waaweyn, sida hadda ciyaaryahanka hogaaminaya goolinta Marcel Samson oo 7 gool ku hogaaminaya, halka ciyaaryahanka Maxwell u dhashay dalka Nigeria oo saddex gool u dhaliyey. Kooxda Banaadir Sport Club ciyaaryahan walbaba waxay ugu fadhiisaaba inuu gool u dhaliyo, keliya kama sugto weeryaankeeda. Khadka dhexe Maxwell wuu dhaliyaa, salamna ciyaaryahan Daadir Amin Daada wadata, ciyaaryahan badan ayay ku duushaa. Walow ay kooxda Banaadir Sport Club ciyaaryahano badan ay ka maqan yihiin, silamida waxaa ka maqan ciyaaryahanka Gacal Faarax oo isbuuc hadda lasoo dhaafay baa qaliin ku maray wadanka India dhanka jilibka oo dhanka bidix oo dhanka iyo seedka. Silamida Muuf Afgoy ayaa ka meeqan oo asagana dhanka jilibka dhaawac ugu maqan kooxdani. Ciyaaryahan badan hadda ay xitaa waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka kooxda kabtanku ah Daadir Amiin Daada oo kulankii hadda tababarkii ugu dambeysay kooxda Bariga Dhexe iskugu diyaarinayay ku dhaawacmay dhanka jilibka, weliba hadda uu ka fiican, laakiin kulamo ilaa saddex kulan ka maqnaan doona kooxda Banaadir Sport Club. Silmida kooxda Banaadir Sport Club waxaa leeyahay macalinka Xuseen Balango oo ah macalin aad u khibradiisa aad u sareyso, maadaama kulan walba ay ciyaarayso kooxda Banaadir uu rabo macalinkaas inuu guul gaaro. Taas ayaana keenaysaa kooxda Banaadir in ay sanadkan ay ku guuleysan karto horyaalka, maadaama ay performancekeeda ama bandhigeeda wanaagsan ay kusoo bandhigayso garoonka uu yahay mid aad u heersareey oo taageerayaasha ay ku qanacaan. Silmida kooxda Banaadir waxay ku guuleysatay koobka Supercuppaha ee kooxda Jenya qaad, walow Jarnaa Daawudkii ee kooxda Jenya ay ayada ka qaaday. Kooxda Banaadir Sport Club waxyaabo badan ayaa looga aanay karaa inay ku guuleysan karto, maadaama 13 dhibcood ay ku hogaaminayso horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya xilli ciyaareedkani.
Waa gartay Qalinle. Dabcan Banaadir hadda banaanka ay taallaa, inkastoo weli ciyaaruhu ay harsan yihiin oo wareegii hore lagu jiro. Banaadir waxaan ognahay in xilligeeda soo dhaafay 2015, 2016 in horyaalka ee qaadiyadu aan laga adkaan. Ciyaarahaasna waxaa lagu macsalaameeyey geesigii Banaadir Muse Faransa. Waxay wataan macalin khibrad badan, weli waa koox is haysato oo awood leh. Marka Ka qalin la'aan mis leedahay Banaadir sanadkan mar kale qaadi karta horyaalka?
Xabiib, su-aashaas horta waa su-aal adag. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego profilada macalimiinta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, macalin Blanka Xuseen, waa macalin u dhashay dalka Uganda. Kooxda kubadda cagta Banaadirna wuxuu hogaaminayaa hadda muddo 2 sano iyo bar laga joogo, isagoo 2015-ka dalka yimid. Marka la eego macalinkan, wuxuu ku guuleystay inuu bedelo falsafadii ahayd in Jenya iska garaacdo kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Sidaa la socotana, Jenya iyo Banaadir waa kooxa daris ah, waa sida kooxaha Manchester City iyo Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester ee dalka England. Labada koox way ku xifaaltamaan tartamada kala duwan ee uu qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Marka la eego macalin Balanka Xuseen, wuxuu bedelay falsafadii ahayd in Jenya mar walba ay dhinaceeda dhigtay kooxda Banaadir. Markii uu yimaaday, laba saddex kulan oo xiriir ayuu ka badiyey. Waxay ku kulmeen koobkii General Daud, finalkiisa waa laga qaaday macalin Balanka Xuseen. Mar kale waxay ku kulmeen muxuu ahaa koobkii Supercupka dalka, kooxda qaada horyaalka iyo kooxda koobka General Daud qaada. Mar kale Supercupka ayuu qaaday. Waa dareemi kartaa macalinka shaqo fiican uu qabtay. Sanadkii 2016-na guuldaro kuma dhicin, dhinaciisa dhulku waa la dhigi waaye oo isagoo 42 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club ee ugu qaaday. Sanadkan wuxuu jaanis sidaa aragtay ciyaartooy yaryar oo kasoo baxday maamul goboleedyadii, ciyaartooy gobolada uu ka keenay, ciyaartooy kooxaha kala duwan ka keenay. Waxaa laga xusi karaa daaficii hore ee degmada Hiliwaa, haddana qaybka ah ciyaartooydii maamul goboleedka gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Banow, Maxamed Cabdulaahi Axmed Cotton, laacib lagu magacaabo lambarka 20aad, isagana gobolka Banaadir u ciyaar, FC Muqdisho kasoo qaatay heerka labaad. Waxaa kaloo qaybka ciyaartooyda da'yar uu fursad siiyey ninka lagu magacaabo Cali Cumar Cali, laacibka lambarka 13aad ee qadka dhexe ka ciyaara. Ciyaaryahan lagu magacaabo Cifaan Isho, nin lagu magacaabo, isagana dalka Kenya ka yimid, ayaa kamid ah ciyaartooydii uu jaaniska siiyey macalinkan oo hadda ku duulaya bandhiga wanaagsan ayaa keenay. Macalinkan waa dadiisu 40 sano jir, macalin Balanka Xuseen. Shahaadada wuxuu haystaa ABC referencega. Marka la eego macalimiinta, waa macalin in badan kasoo shaqeeyey goboladan East and African dhaca, isagoo qaranka dalka muxuu Uganda matalay. Wuxuu ahaa isaga striker mise weerar oo ahaa. Halkaas markii laga gudbo, macalinka kooxda kubadda cagta Elman, isagana Robert Miyanji, waa macalin isagana dalka Uganda u dhashay, isagana da'diisa waa 39 jir. Kooxda kubadda cagta Elman wuxuu ka bedelay in xiliyadan oo kale ay fadhiso booska toddobaad iyo booska lixaad iyo kala sarreynta horyaalka. Sidaa arkaysa, macalinka bandhig wanaagsan oo sameeyey, shaqo wanaagsan oo sameeyey. Kooxda wuxuu kusoo celiyey ciyaartooy waqti fiican kusoo qaatay, ilaa lix hore la qaaday, sida Cabdi Baaruud aad ogtahay inuu waqti fiican kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Elman, Maxamed Abuukar Jeer Dheeg oo ninkii hore Saxafi oo hadda Jenya ku sugnaa, inkastoo Jenya u ciyaarin laakiin ay soo qaateen, dib ayuu ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Elman. Macalinkan isagana waa 39 jir. Ilaa wuxuu kasoo shaqeeyey wadamadan Africa sida Kenya, Rwanda iyo dalkiisa oo Uganda. Wuxuu soo noqday ilaa laba, wuxuu soo leeliyey xulka qaranka 20 jirada dalka Uganda. Hadda wuu bedelay falsafadii kooxda kubadda cagta Elman. Kooxdan waxay kusoo baxday koox weerar ah, haddana waxay fadhisaa, sidaad ogtahay, booska labaad. Afar kulan oo xiriir ah 3 iyo todobaad soo dhaafina waa badinayay, isagoo kusoo bilaabanaya ciyaartooy daayar sida ninka lagu magacaabo Simitawi, nin lagu magacaabo Cumar Muumin Daahir, lambarka toddobaad ah. Ciyaartooy isagana wuxuu jaanis siiyey oo daayar ah. Markaad tababarka aad ugu tagtid macalinkan, isagana falsafadiisa waa arki kartaa. Markaan ka tagno Elman, Gaadiidka waxaa hogaaminaya macalin Edward Cranjo, isagana aad la socoto sanadkii hore inuu horyaalka imaado 2015, 2016. Kooxdiisa sanadkan bandhig wanaagsan sameysay, barbare ayay ku bilaabatay kulmadii ugu horreeyey, walow guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Elman toddobaadkan. Toddobaadkan waxay la balansan yihiin haddana kooxda Banaadir, beri ay la ciyaari doonaan ee garoonka Jaamacadaha. Waa ciyaar xiiso badan. Marka laga tago macalinkaas ajaanibta sida Balanka Xuseen oo Banaadir ah, Edward Cranjo Gaadiidka ah iyo Robert Mianj oo ah kooxda kubadda cagta Elman, waa siday macalimiinteena dalka. Macalinka kooxda kubadda cagta Jenya, macalin Salaad Faarax Xasan, waa ogtahay, isagana shahaadada biida ayuu diyaariyey mar dhaweyd sanadka 2016. Waa macalin haysta ciyaartooy, waa macalin ku dagaalamaya ciyaartooyda ee dalka, waa macalin ku dagaalamaya ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee kasoo qaata sanad walba. Dadka qaar ayaa ku tilmaama Arsène Wenger, laakiin Arsène Wenger maa macalinka kooxda kubadda cagta Jenya, waa Ferguson Soomaaliya. Sidee koox waa kooxda keliya aan wadin ciyaartooy ajanib ee haddana u baacdhigaysa kooxaha waaweyn ee dalka. Waad arkaysaa, kooxda Banaadir waxay la qaybsanaysaa awoodda koobabka iyo marka la eego bandhiga kulamada kooxda kubadda cagta Banaadir waxay la xifaaltamaysaa kooxda kubadda cagta Hegan iyo Horseed iyo kooxaha kale. Halkaas markaa ka tagno kooxda kubadda cagta Hegan, labadii sano soo dhaafay waxaa isku badbedelaya macalimiin kala duwan sida macalin Saalax, macalin muxuu ah Felix iyo sidoo kale hadda macalin Gadamo oo hore usoo leelinaya laakiin hadda dib ugu soo laabtay. Macalin Gadamo markii uu ku wareeray macalimiintan kala duwan falsafadii ciyaarayeen, wuxuu bilaabay inuu ciyaartooydii ka tirtiro falsafadii hore ee macalimiinta. Wuxuu bilaabay in ciyaartooyda ay hadda galaan bog cusub oo ah falsafada macalin Gadamo.
Wuxuu sameeyey, waa sidaa aragtay, kulankii ugu horreeyey barbaro galay, kulankii kale waxooda ka badiyey, inkastoo Horseed ay guuldare kala kulmeen maalin dhaweyd ee ciyaar ku dhamaatay 2-1. Macalin Gadaamona waa ogtahay, waa nin xirfadan wax badan ku jiray. Kooxda kubadda cagta Hegan wuxuu ahaa macalinkii ugu horreeyey u qaaday horyaalka Soomaaliya 2014, 2015 iyo koobab kale munaasabadaha. Cumar Caruus oo isagana leeliya kooxda kubadda cagta Horseed, markii wax aan ka sheegno, waa macalin soo leeliyay kooxa badan sida kooxda Banaadir, kooxda kubadda cagta Dekeda, kooxda kubadda cagta Waxool. Mar kalena marar badan uu ku laabtay kooxaas, laakiin hadda ugu dambeyn wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta Horseed. Isagana isbedel badan oo ku sameeyey, maadaama kooxda ay macalimiin kala duwan sida Calibuo oo soo maray, oo Latayo dalka Nigeria u dhashay oo tartanka General Daud waday, iyo hadda asiga ayaa wada. Macalinkana shaqo fiican oo kooxda u qabtay, kaalin saddexaad ayuu hadda keenay, 11 dhibcood ay kooxda leedahay, walow lix kulan ay ciyaarta, hadda kulamo kale ay kusoo wajahan yihiin. Marka laga tago macalin Cumar Caruus, haddii aan wax ka sheegno macalin Calibuo, waa la socotaa, Horseedoo hore usoo leeliyey iyo kooxo kale, isagoo hadda wasaaradda kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Bersamatika usoo ciyaaray, haddana macalin uu yahay, walow ay kooxdiisa ay bandhig wanaagsan sanadkan kulan horyaalka ay la dhiyacayaan muxuu natiijooyin kala duwan, inkastoo afartii kulan ugu dambeysay hadda guuldare ay kala kulmeen horyaalka Soomaaliya. Macalinka aan kuu sheegay Jelani, ah macalinka kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe, waa macalin kusoo guuleystay horyaalka heerka labaad. Waa macalin wata ciyaartoy wanaagsan sida Maslax oo ahaa ciyaartooydii kasoo baxday degmada Warta Nabadda, oo qaybna ka ahaa ciyaartooydii Cabdijoon oo ku dagaalamayay ee xagaagii hore. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooy oo soo qaatay Xasan Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah ciyaartooydii ee ka imaaday degmada Waaberi. Haddii aan Xasan aan wax yar ka sheego, Xasan waa nambarka 10aad ee degmada Waaberi, ciyaartooydii maamul goboleedka gobolka Banaadir nambarka 10aad u watay. Sidoo kale Xasan waxaa laga sheegi karaa waa nin kule garoonka Banaadir iyo garoonka jaamacadaha taariikh. Waa nin kulan kasta oo tartan kasta oo gool dhalinaya. Tartankii degmooyinka kulankiisii koowaad degmada Wardhigle ayuu gool ka dhaliyey. Zarbide wuxuu matalayay kooxda kubadda cagta FC Banaadir, gool u dhaliyey. Markuu hadda Zareed imaaday kooxda kubadda cagta Dekada ayuu ka dhaliyey free kick mise laad xora. Waa marka waa nin u samaysan in kulan kasta uu gool dhaliyo.
Waa gartay. Waa gartay Khaliil, waa kugu soo laaban doonaa. Afartii xilli ee lasoo dhaafay horyaalka wuxuu u dhexeeyey kooxaha Elman, Heegan iyo Banaadir. Weli waxaa muuqatay inuu maqan yahay doorkii kooxaha Horseed, Jenyo iyo sidoo kale Dekeda iyo kooxo kale. Marka naani ma la oran karaa sanadkan isbeddel dhici kara?
Aad baad u mahadsantahay Xabiib. Sanadii 2013-ka horyaalka waxaa ka qayb galaya ilaa iyo sideed kooxood. Kadib ayaa loo bedelay in 10 kooxood laba kooxood lagu soo daro. Xilligaasi 2013-ka waxaa ku guuleysatay kooxda Banaadir Sports Club, halka sanadii 2014-ka iyo 15-ka ay ku guuleysatay kooxda ciidanka booliska, ilaa 30 iyo wuxuu qaatay lix dhibcood, halka ay Banaadir gashay kaalinta labaad, 35 dhibcood ay keensatay. 2015-ka iyo 2015 iyo 16-kana kooxda Banaadir Sport Club ayaa ku guuleysatay. Horyaalka sanadkani ma ahaan doono koox labada kooxood ee Hegan iraade Banaadir iyo Hegan inay udhexeyso, sababtoo hadda kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda jaalayaasha Elman, waxay leedahay 12 dhibcood. Maadaama ay sanadkan ay soo bandhigayso kubad aada loo riyaaqo, waxay wadataa ciyaaryahanka lagu magacaabo Niyazi Ronaldo Yaasiin. Sanadkan wuxuu ka dhaliyay horyaalka, ciyaaryahanka ugu horreeyay ka dhaliyay horyaalka afar gool xilli ciyaareedkani. Wuxuu wataa ilaa iyo lix gool ayuu wataa ciyaaryahankaasi.
Maanaa hal kulan afar gool dhaliyey.
Afar gool u dhaliyay hal kulan. Sila mid wuxuu wataa lix gool ayuu wataa, walow goolalinta uu wado ciyaaryahanka Marcel Samson. Sanadkan ma ahaan doona mid u dhexeeya kooxaha Hegan iyo Banaadir, laakiinse ogow, su-aal walba isweydiinta dad walba isweydiina waxay tahay sanadkani kooxda Banaadir miyaa guuleysan doonta mise kooxo kale?
Iyo Banaadir iyo Elman
Laakiin sanadkan looma xaqli karo kooxda Banaadir, maadaama kooxii kale is soo dhiseen sida kooxda Dekada J sanadkan dardarka. Waxaa la hilmaami kara kooxda Cabi Maalin Horseed Macaruus kooxdiisa waa kooxda sanadkani fogfogta badan ay ka muuqato, maadaama kulamadii kooxaha weynka ay soo garaacday, sida kooxda Hegan ayay soo garaacday kulankii ugu dambeeyey.
iyo Dekeda.
Si lamida J walo laga soo badiyey kooxda Dekadana Baraaja 2-2 ayaa la gashay. Horseed sanadkan aad isku dhistay. Sanadkani lama saadaali karo horyaalka, maadaama kooxda Banaadir aad hogaaminayso, ciyaaryahanno badan ay ka maqan yihiin. Laakiinse kooxda Elman, inta badan dadka waxay ku hantaama kooxda Elman bilowgeeda wuxuu yaalaa koox garoonka jaamacadaha, maadaama ay laba kulan inta ay ku ciyaartay garoonka Banaadir Stadium baraajo ay ku gashay. Si la mid ah kulanka kale ay ku ciyaartay garoonka Banaadir iyo kooxda Elman laga badiyay, 2-1 loogu badiyay. Laakiin kulamada kale ugu dambeeyay waxay ku ciyaaraysa garoonka jaamacadaha, guulo ayay kusoo gaaraysay.
Horyaalka ugu dambeysana ku qaaday.
Ahay, horyaalka ugu dambeysana ee ku qaaday kooxda Elman.
Waa gartay.
Elman laakiinse kulanka hadda Jimca maalinta beri waxay la ciyaari doontaa kooxda Jenyo.
Talaadada.
Su-aal walba dad walba isweydiin maalintaas ayay cadaan doontaa haddii ay ku badiso garoonka.
Kulankaas jaamacadaha miyaa soo
Maya, waa Banaadir Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa, maadaama garoon jaamacadaha ciyaarta ka dhici doonta ee gaadiidka ay Banaadir ay yihiin.
Waa gartay. Haddaad hadda nagu soo biirtay, barnaamijka waa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaashana way ka qayb geli doonaan, waxayna fikirkooda ka dhiiban karaan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee xilciyaareedkan oo ah mid aada u xiiso badan oo ay ku bartamayaan 10 kooxood. Haddana waxaa horyaalka hogaaminaysa kooxda Banaadir oo shan ciyaarood horyaalkan ay ka ciyaartay afar ka mid a guuleysatay, waxayna leedahay 13 dhibcood. 12 dhibcood waxaa fadhiisa kooxda Elman, halka 11 dhibcoodna ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Horseed Cawi Maalin. Daawade, fikirkaagu waa noo muhiim cidda ku guuleysan karta horyaalka dalka oo hadda sanadkan ah mid aada u xiiso badan. Waxaana horyaalka lagu ciyaarayaa laba garoon oo kala duwan. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo saaxib, magaca halkaa joogto? Haye, ku soo dhawo barnaamijka. Haye, caawa waxaynu ka hadlaynaa horyaalka dalka ee xilciyaareedkan. Waynu ku xunnahay daawadahaas khadkaa ka go'ay. Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaashu waynu kusoo laaban doonaa. Daawadayaashu waxaan ka codsanayaa inay taleefonka oo keliya nagala socdaan oo TV-ga iska baktiyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xariif, adiga iyo martida barnaamijka Cabdifataax Iskuul Ilaahi iyo walaalka kale waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Soo dhawo walaal, magaca halkaa joogto?
Magacaygu waa Ayaan Jacayl, degmada Yaaqshiid kaasoo wacda.
Haye, bal ka waran fikirkaaga ku aadan horyaalka dalka ee xilligan?
Banaadir Sports Club ayaan horyaalka ka taageeraa oo berito la ciyaarta Gaadiidka. Banaadir Sports Club ayaan is dhihi karaa way ku guuleysan kartaa mar kale, iyadoo sida la ogyahay 3 sano gudahood ku qaada laba horyaal oo unbeaten ah.
Soo lama oran karo xilligan xaaladooda adag tahay oo Banaadir koox kala kasoo bixi karta?
May, Banaadir aad ay u xoogan tahay sanadkan, inkastoo ciyaaryahanada qaar hadda ay naga dhaawacan yihiin, sida Daajir oo kale oo beri hore noo ciyaarayay iyo ciyaaryahankan Hindiya naga jiro. Marka Banaadir Sports Club mar walba guula u rajeynaya, iyadaan is leeyahay sanadkan horyaalka way qaadi kartaa.
Marka Banaadir laga soo tago oo adigu aad taageerto, kooxdee kaloo jeclaan in horyaalka ay qaado?
Elman FC inay qaado.
Aad aa mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa fikirkaaga saliimka ee ku aadan horyaalka dalka ee xilciyaareedka 2016 2017. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Soo dhow walaal, magac halkaa joogto?
Waa Xamdi Siyo, joogto Masar.
Haye, haddaa la socoto barnaamijka, waxaynu faaqidaynaa horyaalka dalka. Adigu yaa taageertaa?
Ani waxaan taageeraa Banaadir Stadium.
Marka sanadkan bal ka waran xaaladdu see noqon kartaa?
Sanadkan guul aan u rajeynaa, ayagaa hadda hananaya koleyta, haddana waa u rajeynaa inay sii qaban doonaan horyaalka.
Inay hanato. Aad aa u mahadsan tahay. Daawadayaasha waynu kusoo laaban doonaa. Qalinle, hadda horyaalka waxaa lagu ciyaaraa laba garoon oo kala duwan, jaamacadaha iyo Banaadir oo ku kala yaala degmooyinkoodan iyo Cabdicasiis. Bal ka waran farqiga udhexeeya labada garoon?
Waa mahadsan tahay Xabiib. Horta shaqo fiican ay qabanayaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Sidaa la socoto, dadka degan degmooyinka ay muxuu ahaa ka ag dhow ee Hodan waxay daawan karaan ciyaaraha jaamacadaha ee degmada ee ku yaalla Hodan, halka dadkan degmooyinka Cabdicasiis iyo degmooyinka Boondheer iyo degmooyinka kale ku dhawan ha deris kala ah Cabdicasiis, iyagana waxay daawan karaan ciyaaraha garoonka Banaadir Stadium.
Kaaraan iyo
Taasi xiriirka wuxuu ugu fududeeyey in taageerayaasha in degan ee degmada Hodan ay daawadaan ciyaaraha adag ee uu martigelinayo garoonka jaamacadaha. Garoonka Banaadirna waa ogtahay, isagaa labadiisa saddexdii sano soo dhaafa isagaa martigelinaya ciyaaraha kala duwan ee dalka marka la eego Serie B-da, Serie A-da iyo muxuu ahaa Serie C-da, mise heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Shaqo fiican waaye in labada garoon loogu ciyaaro. Sidaa la socoto, horyaalka Premier League uu hal mar la ciyaara 10 kulan. Tanna waxay Soomaaliya u tahay horumar in sportska soo kobco, in muxuu ahaa garoomada la diyaariyo, cooska artificialka lagu ciyaaro garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub camalna ee garoomada dalka ee hadda lagu xadho. Marka waa arrin wanaagsan, ciyaartooydan waxay u tahay inay la qabsadaan markay ka qayb galaan tartamada kala duwan ee xulka uu matalayo, inay guulo ay ka soo hoyaan. Halkaas markii aan ka tago, waxaa rabaa waxyaalo yar inaan noqdo. Horyaalka dad badan baa isweydiinaya meeqa walaalaha ka qayb galaysa horyaalka Soomaaliya. Sidaa la socoto, walaalo caan ahaa jiro oo hadda ah ninka lagu magacaabo Cabdiwaaxid ay ugu xaarin, ninka la dhaho kale oo Horseed u soo ciyaaray, iyo Mahadsaaha oo hadda Heegan u ciyaaro, hore Saxafi degada u soo maray. Waxaa kaloo jiro labada walaalay daafaca Axmed Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Talle Cali oo iyagana Jenya u ciyaara, Hal koox u ciyaara.
hal koox u ciyaara.
Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Ataf Cabdinuur Geesey, laacib hore usoo ciyaaray degmada Xamar Weyne, sidoo kale kooxda kubadda cagta Hegan iyo Elman. Haddana wuxuu ku sugan yahay kooxda Muqdisho oo horyaalka kusoo dalacay, isagoo Banaadirna usoo ciyaaray sanadkan gudihiisa 2016-ka, sanadka dhamaaday. Walaalkiisna waa ogtahay, waa laacibka lagu haray kubadaha tuurista kooxda kubadda cagta Jenya marka la eego free kick mise kubadaha tooska ah, Xasan Cabdinuur Geesey, ninka ku magac dheer Xasaasi. Waxaa kaloo jira xidigo kale oo aada u wanaagsan marka la eego hadda kooxda Muqdisho kale, ciyaartooy walaalaha jooga, ninka lagu magacaabo Saalax Maxamed Koofi oo lambarka 10aad ah iyo Zakariya Maxamed Koofi oo isagana lambarka 7aad ah. Waa walaalaha kubadda cagta ee Soomaaliya ee hadda ka qayb galaya horyaalka heerka koowaad dalkeena Soomaaliya. Walaalo kalaa jiro oo marka la eego Idriis Amiin Cali Raagi, daafaca kooxda kubadda cagta ee dekada nambarka afraad, iyo Idriis Amiin Cali Raagi, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Walaalo kale way jiraan, waxaa qayb ka ah Cabdullaahi Nuur Cali Agogo, laacibka nambarka 18aad ee kooxda kubadda cagta Elman, iyo Caadil Nuur Cali, nambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club.
Adigu waxay gaarayaan 7 ilaa
Ha way 12 ciyaartooy gaarayaan. Waxaa kaloo jira ciyaartooy hadda kusoo dalacday Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Maxamed Cusb oo kale, nin lagu magacaabo oo gaadiidka Gantaala Afgooye u ciyaari jiro oo hadda kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe, iyo walaalkiis ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Cusb oo isagana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee
Khaliil, labada walaal isla dhalatay, ma waxaa fiican inay halka u ciyaaraan mise inay iska hor yimaadaan? Tee dhadhan dhaqan ahaan, adiga fikir ahaan, inay iska hor yimaadaan fiican?
Dooqa iyaga ay ku xiran yihiin kubadda cagta inay iska hor yimaad maana fiican, sida hadda Cabdullahi Nuur Cali Agogo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Caadil iyo Idriis iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dadir Amiin Cali Raagi, sababtoo ah markaas waxaa imaanaya in xifaatan qoyska xataa uu taageero.
Waa gartay. Xifaatan.
Hadda sidaa la socoto, Paul Pogba iyo walaalkiis ee habeenkii dhaweyd ee Europa League isku arkayeen, maamada cid ay taageeraysa maal finaanadii labada dhinac ay kusoo buufisantay intan kooxda ka dhisan Faransiiska iyo ha barbadhaca rabana.
Barbardhac Carabeed, laakiin wax dhacay maaha.
Marka qoysaska ay ka yimaadeen.
Waa gartay, waa gartay. Nani, horyaalka hadda waxaa ciyaaraya ciyaartooy badan oo ajanabi ah. Ma la odhan karaa ajaanibtaas horyaalku sare ayay u qaadeen? Maxayse tahay saameynta ciyaartooyda ajaanibta ay ku leeyihiin horyaalka dalka?
Aad baad u mahadsan tahay, Xabiib. Markii uu horyaal imaanayo ciyaaryahan ajaanib, waa horumar uu sameynayo horyaalkaasi, maadaama hadduu horyaalka uu mid xiise ibir uu ka yahay, xiisihiisa ma imaan lahayn, laakiinse xiisaha horyaalka ayaa kor u kacayo. Balse hadda kahor waxaa sameeyey warbixin ku saabsan isbarbardhig aan ku sameeyey horyaalka Soomaaliya iyo Premier League. Waxyaabo badan ayaa soo galay. Waxaa ka mid ah in horyaalka Ingiriiska ciyaaryahanada xulka qaranka ay saddexda libaax waxaa laga soo xulaa Premier League, tiro ilaa John Hart oo hadda uu ciyaaro kooxda Turin iyo ciyaaryahano kale farku tiris ah horyaalada kale ahaa.
Ciyaar noocan
Silmida horyaalka Soomaaliya waxaa laga soo xulaa qaranka Soomaaliya, isla horyaalka ayaa laga soo xulaa. Waa isbarbardhig aan ku sameeyey. Silmida goolayaasha ka ciyaara horyaalka Premier League gebi ahaanba waa goolahayaal ajnabi ah, way yar yihiin.
ay u badan yihiin.
Silmida horyaalka 10-ka kooxood, kooxa far ku tiris hadda Muqdisho United iyo Bariga Dhexe iyo Jenyo iyo kooxo kale ayaa ay wataan goolhayaal Soomaali ah, halka goolhayaasha kooxaha kale ay wataan goolhayaal u dhashay dalka dibadiisa ama dalalka aan dariska nahnay, walow goolhayaasha kale Soomaalida keedka ay u fadhiyaan. Sida warbixinta waxay xataa ay taabanaysay isbarbardhig aan ku sameeyey horyaalada. Horyaalka Soomaaliya kulinkii furitaanka waxaa lagu isticmaalay communication referee waxa la yiraahdo, baalka dhigaha ay gashtaan garsoorayaasha iyo calaamadaha si ay hadallada isku fahmaan.
Qaladaadka ay ku leeyahay si fiican.
Ahay horyaalka Premier League waa laga isticmaalaa. Si lamida buufiska Xasabaari oo garsoore heer caalami ah iyo Xasan Aadan Wish ayaa isticmaalaan baasha buufiska. Horyaalka Britainna waa laga isticmaalaa. Si lamida waxyaabihii aan isbarbardhig aan ku sameeyey waxay ahayd horyaalka Ingiriiska waxaa tibiya BT Sports iyo kanaalo kale, halka ay tibiyaan horyaalka Soomaaliya hadda si live ah telefishina sida Muqdisho iyo Access. Si lamida waxa ay taabanaysa warbixintaasi tababar Arsene Wenger muddo dheer ayuu ku sugnaa horyaalka Premier League. Si lamid ahaa Macalin Salaad ayaa ka mid ah kooxda NJ, muddo ayuu ku sugnaa.
Waa tan
Waa isbarbardhig aan ku sameeyey horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa gartay.
Haddii aan dib ugu soo laabano horyaalka imaaday ciyaaryahanada ajaaniibta waxay qaadan karaan, tusaale hadda goolhayaa hadda aan kasoo bilaabo, goolhayaa hadduu ajaanib uu yahay, goolhayaa kale Soomaali u fadhiyo, wuxuu sameyn karaa more oo goolhayaas ula dagaalami lahaa, more training ayuu sameynaa si uu goolhayaas booska ula baxo, si ugula baxo. Sida koox walba hadda waxaa u joogta afar ciyaaryahan ilaa macalin ayaa loo ogol yahaaba horyaalka Soomaaliya. Hadda Banaadir tusaale waxaa u jooga ciyaaryahanada Maxwell, Thomas iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcel Samson iyo ciyaaryahan Imam Gofra Imam.
Aad ay talentiyadu u fiican yihiin, waana ciyaaryahanada ajaanibta hadda jooga Soomaaliya kuwa ugu fiican, walow ay kooxaha kale marka ciyaaryahan kasta iskaga diraan, sida kooxda dekeda ciyaaryahan Simon ayay iska direen, silamida waxay iska direen Macalin Felix ayay kooxda Hegan iska direen, Jabuuti ayay iska direen, Hari ayay iska direen, laakiinse kooxda Banaadir hal ciyaaryahan keliya ayay iska direen, laakiinse afar ciyaaryahan ayaa u joogta ilaa iyo saddex laba xil ciyaareed ayay u joogaan, xil ciyaareedka iyo xil ciyaareedka hore. Waxay u tahay khibrad badan kooxaha Soomaalida iyo horyaalkan xiise uu yeelanayo, maadaama maanta lagu arko ciyaar. Hadda waxaan maalin hore aan la sheekeysanay ciyaaryahan u dhashay dalka Libya, ciyaaryahan u dhashay, wuxuu xataa Facebook friends ku ahayn, wuxuu iga codsaday in horyaalka Soomaaliya in uu koox ugu soo raadiyo. Waa horumarka ay sameynayaan horyaalka Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya. Horyaalka ee sanadihii hore uu ka xiisa badan yahay, mar ay imaadaan ciyaaryahano badan oo ajaanib ah, waxaa xiisihii kor usii kacay horyaalka dalkeena Soomaaliya iyo daawashadii iyo waxaa xataa waxaa kaloo xataa imaan kara in ciyaaryahano badan. Hadda macalimiin badanaa jooga oo sheeg wadamadooda wax badan usoo qaban, laakiinse horyaalka Soomaaliya ayay soo doorbideen inay imaadaan. Taas waxaa keenaysa xiise ay u qabaan horyaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Markastoo xifaaltan uu dabcan horyaal ka jiro, waxaa bata challengiga dhex mara ciyaartooyda dhexdooda iyo sidoo kale ciyaartooyda iyo garsoorayaasha.
Aad iyo aad.
Horyaalkan Qalinle waa ganaax batay, waxaa la ganaaxay Faisal, waxaa la ganaaxay Eney, waxaa la ganaaxay Cabaas. Bal ka waran, maxaa arrintaas kalifi kara?
Sidaa la socotaba kooxaha waxay rabaan horyaal. Qofka markuu dagaal soo aadayan hub soo qaadan, asagoo hub soo qaadanin ma imaanayo muxuu ahaa furunta hore ee dagaalka.
Waa gartay. Sax.
Koox walba waxay rabtaa koobka dhib weyne ee Soomaaliya inay gacanta ku dhigto.
Sax.
Kooxahan hadda aad arkaysid qaadanaya kaarka guduudan mise kaarka casaanka waxaa u keenaya in challenge la galaan ciyaartooyda kale ee kasoo horjeeda. Hadda Faisal oo kale waa ninkii ugu dambeeyey qaatay calaamada casaanka ee kulankii kooxda kubadda cagta Muqdisho ee Garsoor Suleymaan uu siiyey ciyaarta ku dhex martay kooxaha Muqdisho iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jinyo. Isla maalintaas waxaa la bixiyey kaar kaloo casaan, waxaa qaatay Cabdikaafir Daahir nig lagu magacaabo, Muqdisho ka tirsan, isagana khadka dhex ka ciyaara lambarka 14aad ah. Haddaba ilaa hadda dad badan baa isweydiinaya, Xabiib, meeqa rosaal horyaalka laga bixiyey, dadkana sidee u kala sareeyaan, kooxdee ugu sareysa horyaalka. Haddii aan laba laba hal ka dhaho, Jibriil Xasan Fariid ayaa kaarkii ugu horeeyey qaatay, wuxuuna qaatay 18-ka February, 18-ka November 2016, ciyaartii kooxaha Hagen iyo sidoo kale kooxda Elman ee furitaanka horyaalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa garsoorka Maxamed Muxidiin Nuur Maxamed Soomaaliya oo kaarka casaanka siiyey. Jibriil wuxuu qaad ku mataystay daafaca kooxda kubadda cagta Elman ninka lagu magacaabo Nuur Ibraahim Cali. Kulankii labaad ayaa la bixiyey horyaalka Soomaaliya, gaadiidkii ciyaarta dhex martay iyo Jenyo. Ciyaartaas laba kaaraa la bixiyey, waxaana kala qaatay ninka lagu magacaabo Ibraahim Cali Maxamuud oo lambarka lixaad ee kooxda kubadda cagta gaadiidka ah. Jenyo waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Shaafici Cali Xasan oo lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Jenya, daqiiqadii 85aad oo qaatay kadib markii uu haraanti ku dhaftay daafaca kooxda kubadda cagta ee gaadiidka. Kulankii sagaalaad ee dhex maray kooxaha Waxool iyo Muqdisho waxaa la bixiyey isagana kaarkii afraad ee horyaalka. Kaarkaasna waxaa qaatay guduudan ee ninka lagu magacaabo Ataf Nuur Geesey oo sidaan ku sheegay hore usoo ciyaaray Elman iyo muxuu ahaa dekada iyo degmada Xamarweyne iyo Hegan. Ninkan wuxuu qaatay daqiiqadii 63aad ee ciyaarta dhex martay Muqdisho iyo Waxool oo 4-1 ku dhamaatay. Kulankii shanaad waxaa qaatay Cabaas Amiin Maxamed, kabtanka naadiga muxuu ahaa dekada, ciyaarta dhex martay 13-ka February kooxaha kubadda cagta dekada iyo Jenya garoonka jaamacadaha. Cabaas hal bilow garoomada ka maqnaanaya, wuxuu soo laabanayaa 15-ka March bisa hadda fooda nagu soo saddexaad, isagoo sidoo kale lagu ganaaxay lacag gaaraysa $220. Kaarkii lixaad ee rosooyinka mise guduudan waxaa qaatay Aadan Xuseen Ibrahim, daaficii hore kooxda kubadda cagta Saxafi oo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta Jenyo. Ninkan isagana waxaa la ganaaxay saddex kulan iyo $150. Kulankaasna waxaa garsoorka garsoor Aweys Cabdullaahi Sheekh. Eni wuxuu qaad ku galay daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta dekada, halka Cabaas Amiin Maxamed oo u gacan qaaday garsoor Aweys Cabdullaahi Sheekh, sida ay kusoo saareen maamulka xiriirka. Kulankii 23aad ayaa isagana la bixiyey roose. Kulankaas wuxuu u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club iyo kooxda bar iyo Bariga Dhexe. Ciyaartaasna waxaa qaatay lambarka afraad ee Bariga Dhexe ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Ibrahim ninka lagu magacaabo. Kulankii Jenyo iyo sidoo kale Muqdisho oo ahaa kulankii 24aad marka la eego wejiga hore ee horyaalka Soomaaliya, isagana waxaa qaatay kaarka sideed ee horyaalka ninka lagu magacaabo Faysal Xasan Xaashi oo ah nambarka 10aad. Faysal waa ciyaartooy ka yimaada dalka Yemen ee dagaaladii halkaas ka socday, wuxuu u ciyaaray degmada Wardhigley mise degmada Warta Nabadda. Waxaa soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Kulankiisii ugu horeeyey Jaral Dawadu imaaday kooxda Bariga Dhexe oo la ciyaaray 2014-kii, afar gool oo ka dhaliyay, kadib Macalin Salaad ayuu anfacay.
Horyaalka Soomaaliya oo ciyaar 2015, 2016 wuxuu ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya isagoo ku qaatay 17 gool. Haddana tan waxay u keenaysaa taageerayaasha way ka cawdeen baraha bulshada soo saarnay sida Facebook iyo Instagram, iyagoo ka hadlayay in saameyn uu ku yeesho, sababtoo ah ciyaaryahankii uu ku guuleystay goolinta inuu ka maqnaado kooxda Jane waxay ku tahay saameyn, maadaama kabta dahabka mar labaad uu rabay inuu ninkan uu qaato, fursaddii ayaa meesha ka baxday.
Waa gartay.
Cabdikaafi Daahir ayaa isagana qaatay kaarka sagaalaad ee marka la eego kaarka guduudan.
Marka
Hadda 28 kulan oo la ciyaaray waxaa la bixiyey muxuu ahaa sagaal kulan oo sagaal jaalo, sagaal rooso mise kaarka guduudan.
sagaal roos. Waa gartay.
Kulankii ugu dambeeyeyna waxaa bixiyey garsoor Aweys Cabdullahi Sheekh ciyaarta dhex martay kooxaha.
Waa kaarar aada u badan dabcan challenge-gana keenayo.
Ha, waa kooxda ugu badan ay qaadatan waa kooxda kubadda cagta ee Junior. Waxaa ka qaatay saddex ciyaartoy: Faisal Xasan Xaashi, Aadan Xuseen Ibrahim iyo Shaafici Cali Xasan, oo laba oo forward ah oo ka ciyaar afka hore iyo nin daafaca.
Waa gartay. Yaal difaac. Waa gartay.
Marka Junior ayaa hadda ah kooxda ugu sareysay kalsareynta marka la eego kaarka guduudan.
Ugu badan. Waa gartay. Markan doorka daawadayaasha aan eego, daawadaha khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaasna khadkaa ka go'ay. Daawadaha xiga ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhowo walaal. Haye, barnaamijka la socotaa? Haye, saalintaada ku aadan horyaalka dalka. Haye, bal Heegan sanadkan xaaladdu way ku xun tahay, marka maxaa is leedahay horyaalka way ka keeni kartaa sanadkan? Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Doorkii daawadaasha ayaanu ku jirnaa. Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waynu kusoo laaban doonaa daawadayaasha. Cabdirashiid, Hegan dabcan hadda waxay ku jirtaa kaalmaha dhexe. Waxaa kooxdaasi dhowaan kusoo biiray Bile Muxudiin Buraale, inkastoo uusan ciyaari karin inta laga gaarayo wareegga labaad. Haddii uu Bile dabcan Hegan u yimaado, maxaa is leedahay macalin Gadaamo iyo kooxdiisu way ka dhexli karaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxda Hegan ee xilli ciyaareedkani waxay u baahan tahay horta in weeryahan aada u dhammaystiran, sida hadda Bilim Xudiin Buraale uu kusoo biiray, laakiinse uun ciyaareynin antaatadan. Hadda waxay haystaan ciyaaryahanka Robert lagu magacaabo, waana ciyaaryahan ajnabi ah. Walow ciyaaryahankaas uu fiican yahay, 25, 25, 25aad, lambar 25aad ayuu qaataa. Ciyaaryahankaas uu fiican yahay, balse ciyaaryahankiisa xabaarihiisa ayaa aada u badan, laakiinse moor kubadda markuu wato ciyaaryahankaasi ma ahan ciyaaryahan u samaysa inuu gool ka dhaliyo, laakiinse mar walba orodkiisa iyo xooggiisa ciyaaryahan ku mara, laakiinse aqligii kubaddaasi lagu dhali lahaa ayaa ka maqan ciyaaryahankaas. Lakiin Bilim Xudiin Buraale waa ciyaaryahan dhammaystiran. Sanadkii soo dhaafay wuxuu matelay kooxda Saxafi oo heerka labaad si la yaab leh ugu laabatay, xilli heerka koowaad ay joogtay kooxda Saajida, horta magac laga bedelay ee Waxool. Kooxda Saxafi ayaa heerka labaad u laabatay oo sanadkaasi aada isku dhistay, ee kaysatay ciyaaryahano badan oo kamid ah Cabdiqani Buul Abgaalow, Abi Xasan Macani, Maasaha, Bila Muxudiin Buraale, Salimid, ciyaaryahano badan ay kaysatay, Xasiido Hilowle oo dekada ay ka kaysatay, ciyaaryahano badan ayay kaysatay. Laakiin sanadkaasi u suurtageli weysay. Macalin Cabdikuus ayaana hogaaminaya kooxda, heerka labaad ayay u laabatay. Sanadkan Hegan Bila Muxudiin Buraale wax badan ayuu kusoo kordhi karaa, walow uusan ciyaaryahankaasi kooxda dekada oo muddo yar ku sugnaa. Wuxuu u dhaliyay saddex gool. Goolka wuxuu ka dhaliyay tartanka Jenaraal Daawud, silamida tartanka Jaamacadda Carabta, isreeb Jaamacadda Carabta oo gool uu ugu soo dhaliyay kooxdiisa xilli ee Jabuuti ay ku ciyaareysay. Silima goolka kale wuxuu horyaalka ayuu u dhaliyay kooxdaani, kooxdiisa dekeda, kooxdiisa hore. Laakiinse sanadkani wax badan ayaa laga fili karaa ciyaaryahan Bila Muxudiin Buraale. Waa ciyaaryahan aad u dhammaystiran, silamida ku fiican sida kubadda oo loo dhaliyay ciyaaryahanka Bila Muxudiin Buraale.
Maxamed Xuseen Qalinle, wax badan waxaa ka hadasha isboortiga dalka, kubadda cagta, kolega, gacanta iyo ciyaaro kala duwan. Horta qofka wariyaha kama reebna inuu koox taageero, sida iska cad uu taageeri karaa, laakiin waxaa mamnuuc ka ah inuu kooxaha u kala exdo. Qalinlo, dabcan caawna waa noo sheekeynaysa horyaalkan hadda waa la istumayaa, 10 kooxoodaa ciyaareysa. Adiga Qalin lahaan kooxday taageertaa horta oo dabcan jeceshahay inay horyaalka qaado?
Horta marka la eego ka sheekeynta iyo soo bandhigidda waa shaqo adag, laakiin aniga ahaan 10 koox ay ii sameeyihiin.
Naga daaya.
Kooxna kooxda uma exdo, laakiin 10 koox way ii sameeyihiin. Haddii aan kooxdaas aan ku dhaha taageera, ana kooxda Waxool aan taageera.
Waa ol. Waa gartay. Cabdirashiid, adigana dabcan waa qofka wuxuu xor u yahay inuu wax taageero, laakiin xoogaa waxaa mamnuuca in kooxaha loo kala safto oo kooxda taageerto macnaha bombooniso.
Haye, adiga soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xabiib. Markii waxyaabaha aad ka qoreysa horyaalkaada, horyaalada caalamka waxaa horumariya waa saxaafadooda. Anaga ani maxay saaxiibkii Qalinle waxaan u istaagsanaa mar walba inaan horumarno horyaalkeena, dalkeena, kaalinta aan ku leenahay dhankii saxaafadda.
Si fiican.
Waxaa ani ahaan aan sameeyey warbixino ku aadan ciyaaryahanadeena. Daily Mail waxay sameysaa warbixino fani ah oo kubadda banaanka ugu baxsan. Waxyaabaha ay sameyso waxaa kamid ah ciyaaryahanada xaasaska ay qabaan, friendska ay leeyihiin, si lamid ah waxyaabaha kulanka kahor ama ciyaarta kahor intaysan garoonka soo waxyaaba ay jecel yihiin.
Waxay qabtaan
Waxyaabahaas dhan ayaa sameeyey. Si lamid ah gabaarida ay ku socdaan ciyaaryahanada intuu qiimo uu leeyahay, si lamid ah magacyada. Warbixinadaas badan aa sameeyey. Waxaa sameeyey xataa warbixinadaas iyo Daily Mail qora James Wilson, qoraasir oo dhanka iyo Daily Mail ku qora websitekaasi. Waxaa sameeyey warbixinta la yiraahdo kahor kulanka ciyaaryahanada maxay jecel inay qabtaan. Ciyaaryahan badan ayaa la wadaagay, way ii soo diray. Marka waxyaabaha ka xasuusta waxay tahay ciyaaryahanka kabtanka ah kooxda J Maxamuud Nuur Cabdinuur Meema wuxuu yiri waxyaabaha aan jeclahay kulanka kahor waxay tahay inaan 5 saacadood ka hor aan cuno muufo ama soor. Inta badan ciyaaryahanada waxay dhaheen waa bariiska ayaan jeclaa, laakiinse ciyaaryahan ugu duwnaa ciyaaryahankaas uu ahaa Mema, wuxuu dhahay muufo iyo inaan cuno, kadibna murqaha in aan xabasoodo marsado, kulanka saas kugu diyaariyo. Sida ciyaaryahanka kale ee iga yaabiyey wuxuu ahaa ciyaaryahan Cabdisaaq oo hadda ku maqan wadanka Kenya, ciyaaryahanka hore kooxda Brand Sports Club. Wuxuu yiri waxaa aad u jeclaa kulanka kahor inaan sameeyo inaan xabasoodo marsado muruqa, si lamid ah aan seexdo 5 saacadood ka hor, aan cuno waxyaabaha chicken iyo jibsi inaan cuno, kadib aan seexdaa.
ciyaarta, cunto fudud.
Ahey.
Waa gartay.
Marka aan aad dib ugu soo laabtay su-aashaada, sanadkan horta kooxda Bariga Dhexe horta way kacsan tahay. Hadda kaalinta waxay ku jirtaa
Labadiin waxaa ii muuqata xoogaa inaa wax farsi ii dhiibaysiin.
Maya, laakiin aan kuma ilaa hadda kooxdaasaa taageera, laakiin waa kuu sheega.
Hadduu ninkaa Falis adiga bari dhaxaa sheegay. Dabcan xoogaa qofka wuu taageeri karaa, aniga kooxa ka taageera horyaalka.
Ay.
Mana ana in haddii aa kooxdaada sheegto ee kooxaha kale cudud ku qaadayaan.
May.
Dabcan Super Sport waa aragtay wariyaasha inta badan ciyaaraha falaqeeya, waa aragtay inuu dabcan wariyaha fanaanada kooxda xataa gashanayo, soo gashanayo.
Ken Linker, Ken Linker oo
Marka waa wax caadi ah.
Ahay, laakiin
Marka waxaa muuqata labadiinaba inaa xoogaa gambanaysaan oo kooxayga.
maya, Xabiib, kuma dhihin ilaa hadda kooxda Bariga Dhexe taageera, laakiinse kooxda Bariga Dhexe ahay aad u kacsantahay.
Waa gartay, waa kacsan tahay tiri, laakiin
7 dhibcood ayay kooxda J isla leeyihiin, maadaama ay kulankii maanta ay kasoo biso kooxda Ubaxool.
si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Laakiinse ani taageer ahaan aan kooxnaba ii sameyno horta mar walba waxaan jeclahay kooxahayga horyaalka inay hore u socdaan, laakiinse maanta caawa la joogo kooxda aan isleeyahay horyaalka way qaadi kartaa.
Taas waa ognahay, waa ognahay taas. Waa qaadi kartaa kuma weydiin aniga. Dabcan kooxdaada aad taageerto horyaal way qaadi kartaa ama way seegi kartaa.
Aniga kooxda Saxafi ayaa taageera.
Aniga hadda kooxda taageero dhowr sano horyaal ma qaadin. Marka kooxda taageertaan ku weydiiyey sooma?
Kooxda Saxafi ayaan taageeraya, balse horyaalka heerka labaad u laabatay sanadkan waxaa ahay.
Macnaha kooxdaada koowaad waa Saxafi. Waa gartay. Haye, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Garsoorayaasha horyaalka dhexdhexaadinaya, Qalinle, waxaa ka dhici kara qaladaad badan. Xalay waxaa la isku heysay kulan Real iyo Villarreal ay ciyaareen, kubadda gacanta way ku dhacday, kuma dhicin. Waxaa jira qaladaad badan oo dhici kara iyadoo horyaaladaasi ay dabcan aad nooga horeeyaan horyaalka Soomaaliya. Inta badan waxaad jirta waxna ka qortaa qaladaad muuqdo oo aad aragtay, wax fani ah oo aad is leedahay dabcan garsoorayaashu way ka badbadiyaan, ma dhici kartaa sanadkan?
Xabiib, marka la eego ka sheekeynta garsoorka Soomaaliya, waa ogtahay heerka uu joogo. Haddii xulka qaranka uu joogi lahaa, xoolaha Soomaaliya horumar ay gaari lahayd.
Waa gartay.
Garsoorka Soomaaliya horumar way ku sameeyey qaaradda Africa, sida tartamada kala duwan oo ay loo soo idmo inay qabtaan.
Si fiican,
Marka la eego ciyaaraha ay kala dhexeedeen dalka gudihiisana, bandhig wanaagsan ay ku sameeyeen, walow qaadaadkooda oo iska yaryahay. Haddana maamulka garsoorka waxay sanadkan soo kordhiyeen communication reference system wax loo yaqaano, oo ah qalabka ay ku xiriireen garsoorayaasha qaaradda Yurub iyo qaaradda Africa iyo kan dalkeenaba. Sanadkan kulankii ugu horreeyey furitaanka horyaalka waa lagu qabtay oo dhexmaray kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Kulankaasna waxaa dhexaadiyeen garsoore Maxamed Muxudiin Maxamed Soomaali, noqday garsoorii ugu horreeyey oo Soomaaliya kula dhexaadiyo muxuu ahaa qalabka isgaarsiinta xiriirka ay ku xiriireen garsoorka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagtana mar walba wuxuu isku muxuu ahaa howlaa inuu horumariyo garsoorkiisa. Garsoorkana waa ogtahay, waxaa laga rabaa shaqo adag inay qabtaan. Soomaaliya hadda waa aragtay calaamada buufinta la isticmaala qaaradda Yurub. Soomaaliya waa horyaalka waa lagu dhaqangeliyey, waa la isticmaalaa communication systemka calaamadii ahayd ee xiriirka garsoorka, kan dhexda ku jiro labada calan iyo kan afraad isagana way ku xiriiraan. Qadaadka inta badan hadda way yaraanayaan marka la eego horyaaladii hore, maadaama hadda adduunka casri uu yahay, casrigaas ay Soomaaliya ku tallaabsanaysaa. Arrinta garsoorka ku jirna waxaa rabaa laba arrin inaan ka sheego. Dad badan baa isweydiinaya garsoorka ugu badan jaale bixiye, garsoorka ugu badan, garsoorka ugu badan jaale bixiye.
waa gartay,
Waa ninaad ka taqaan adaa kuu sheega, waa qoslaysaa, waa Bashiir Cad Carab. Wuxuuna bixiyey ciyaarta Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman oo toddobaadkan ee ku dhex martay toddobaadka hore garoonka jaamacadaha.
Waa gartay.
Kooxda Elman wuxuu siiyey shan jaale, kooxda kubadda cagta Gaadiidkan wuxuu siiyey shan jaale.
Waa gartay. Waa 10 jaalle.
Ha, 10 jaale. Garsooraha kusoo xig waa garsoore Rikoor oo loo diiwaangeliyey garsoore Bashiir Cad Carab.
Waa gartay. Waa record waay. Si fiican.
Garsoore Mahad Maxamed Maxamuud, isagana oo ah garsoore daa'ir ah, isagana wuxuu bixiyey muxuu ahaa kulankii kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee gaadi muxuu ahaa Dekada 15-ka, kulankii 15aad oo ahaa, waxayna dhex martay 16 February garoonka Banaadir Stadium. Ciyaartaasna wuxuu bixiyey garsoore Mahad sagaal jaalo. Afar ka mid waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Hegan, shanta kalena waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Dekada. Marka ka tago garsoorka iyo habka ay wax u bixiyeen, waxaa rabaa inaan ku daro horyaalka iyo waxaa loo yaqaano direct free kick ciyaartooyda dhalis inaan laba iyo hal ka sheego. Goolkii ugu horreeyay free kick xagaagan waxaa dhaliyay Oliver Agbana Sunday, ciyaara lagu magacaabo Nigerian ah oo kasoo ciyaaray dalal badan oo Eastern Central Africa ilaa horyaalka dalka Turkiga, wuxuuna ku sigtay Premier League inuu ku ciyaaray kooxda Gaadiidka oo ciyaara, waa nambarka 13aad. Isaga wuxuu dhaliyey kulankii dhex maray kooxaha Jenya iyo Gaadiidka halaal ku dhamaaday 20-ka November 2016-ka. Waxaa ku xigay ninka lagu magacaabo Robert Inyaji, ciyaar lagu magacaabo Dekada ayuu ka tirsan yahay, isagana wuxuu dhaliyey goolkii labaad ee free kick toos ah ciyaartii dhex martay kooxaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Dekada 22-ka November 2016-ka. Xasan Cabdullaahi Sheekh, laacibka hore degmada waa Beri, maamul goboleedka gobolka Banaadir iyo sidoo kale FC Banaadir, isagana oo ka tirsan Bariga Dhexe, wuxuu ka dhaliyey laad xora kooxda kubadda cagta Dekada. Mukhtaar Cali Xasan oo isagana usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman, haddana kusugan Muqdisho, isagana wuxuu ka dhaliyay laad xor kooxda kubadda cagta Waxool iyo Muqdisho ciyaar dhex martay 27-ka November 2016-ka. Xasan Cabdinuur Xasaasi, laacibka nambarka 8 ee kooxda kubadda cagta Jenya, isagana wuxuu dhaliyay kulankii Jenya iyo Dekada ku dhex maray garoonka jaamacadaha. Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh, laacibkii hore kooxda Jenyo, maamulihii hore qadka dhexe oo hadda kusugan kooxda Dekada, isagana wuxuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Horseed ciyaartii ku dhex martay toddobaadkii hore garoonka jaamacadaha, ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo 1. Haddii aan soo koobo muxuu ahaa goolkulaadyada ilaa hadda meeqaa la dhaliyey? Ilaa hadda waxaa la dhaliyey goolkulaadyo badan. Goolkulaadkii ugu horreeyay xagaagan mise penalty waxaa dhaliyey Marshal Odhiambo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Banaadir, wuxuu dhaliyey 25-ka November 2016 ciyaar dhex martay kooxaha Banaadir Elman oo 2-1 ay ku dhamaatay. Idris Amin Caraagid oo ka tirsan Dekada, isagana wuxuu ka dhaliyey Jenyo 13-ka February sanadka 2017. Axmed Dayib Saqiir oo ah laacibka kooxda Hegan, lambarka 17aad, isagana wuxuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Dekada ciyaar ku dhamaatay gool iyo gool. Nianzi Ronaldo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman laba gool kulaad ayuu hal kulan dhaliyey, kulankaasna wuxuu ahaa kulankii Gaadiidka ay kaga adkaadeen 3 gool iyo 1 kooxda Elman.
Waa gartay.
Hadda mi laba gool oo ah goolasha penalty waxaa dhaliyey Marshal Odhiambo oo Kenyati ah oo lambarka 12aad u xirtay kooxda Banaadir, iyo Nianzi Ronaldo oo Godfrey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Elman, isagana lambarka 12aad u xirta.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa min laba ay gool kulaad ayay ka dhaliyeen horyaalkan.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii, wax yar ayaan idin siinayaa soo kooba. Naani, horyaalka hadda wuu socdaa, dhowr kulan laga ciyaaray. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee hadda la diiwaan geliyey maxaa ka mid ah?
In aad baad u mahadsantahay Xabiib, waxyaabo badan ayaa la diiwaan geliyey, waxaana ka mid ah waxyaabihii la diiwaan geliyey in kooxda Gaadiidka ayaa noqotay kooxda ugu horeysay 7 gool ka dhalisa tartankan hadda soconaya, walow kooxda Elman ay 5 gool dhalisay, islamida kooxda Dekeda oo maanta 6 gool ay ku badisay, laakiinse kooxda Gaadiidka waa kooxda ay keliya 7 gool ku badisay xilli ciyaareedkani. Silamida waxyaabihii la diiwaan geliyey waxay tahay Niyanzi Ronaldo Yaasiin oo 4 gool ka dhaliyay horyaalka hal kulan. Silamida waxyaabihii aadka loo diiwaan geliyey waxaa ka mid ah kooxda Heyga 3 kulan oo bareejo ay gashay, walow hadda dhibcohiisa ugu horreysay ay heshay. Silamid ah waxyaabihii aadka loo diiwaan geliyey waxaa ka mid ah kulankii furitaanka in Jibriil Xasan Friid Roosi ugu horreeyay uu qaato. Silamid ah goolka furitaanka oo dhaliyay ciyaaryahan daafaca waana Shiine Afgooye. Silamid ah waxyaabihii la diiwaan geliyey xilli ciyaareedkani soconaya waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Catosh ayaa goolkiisa ugu horreeyay Dekeda u dhaliyey.
Waa gartay.
Silamida saxiixii ugu weynaaba Catosh ayuu ahaa xilli ciyaareedkani. Bilam Xudiin Buraan ayaa ka tagay kooxdiisa Dekeda isagoo ku biiray kooxda Hegan FC.
Waa gartay.
Waxyaaba badan ayaa la diiwaan geliyey walow waqti uu nahayo.
Waa gartay. Aad waa mahadsantahay, waqtiga dabcan aad noo kulaalaya. Gabagabadaan soo gaarnay. Hadda horyaalku waa socdaa, dhowr ciyaarood way dhiman yihiin, wareegii horaa lagu jiraa. Fikir ahaan Qalinle, yaad is leedahay xilciyaareedkan horyaalka waa loo caleema saari karaa, inkastoo ay adagtahay in la sadaaliyo?
Waa mahadsan tahay Xabiib. Sidaa la socto horyaalku waa adag yahay, macalimiin badan oo ku dagaalamayso, ajaanibi iyo Soomaali iskugu jirta, macalin walbana xirfadiisa maskaxdiisa uu iskugu geeyay in 22 ciyaartoy oo kala duwan oo maskax badan kala duwan, kala aragtiyo kala duwan inuu maamulo. Macalin walbana wuxuu hamigiisa yahay inuu badiyo muxuu ah Muxuu ahaa tartamada kala muxuu ahaa kulamada kala duwan ee horyaalka Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Hadda sidaa la socoto, kooxaha rajada wanaagsan leh waxaa ka mid ah kooxda Horseed oo dadka inta badan ay ka qarsan tahay, laakiin aan u jeedin in Jenya iyo tuntay kooxda kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekada. Sidoo kale kooxda Banaadir bandhig wanaagsan ay sameynaysaa, weliba aan ogeyn wareeg labaad wax isbedeli doona.
Si fiican.
Elman oo kale waa ujeedaa shaqo fiican ayay qabteen sanadkan.
Sanadkan indhahay shidan tahay.
Shaqada dadka inta badan calaam su'aal waxay saaran tahay kooxda Dekada. Sidaa la socota, Cabdijoon 2014-ka kooxda qabtay kaalinta afraad oo keenay sanadkii horreeyey, sanadkii labaad wuxuu keenay kaalinta labaad.
Labaad.
Maamulka waxay sheegeen in ballanqaad ay qabaan ciyaartoyda. Ballanqaadkaas haddii sanadkan ay ku guuleystaan, ciyaartoy walba wuxuu helayaa ballanqaad oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekada. Laakiin rajadii macalinka ayaa meesha ka baxay, hadda macalin kala imaaday, xoogaa isfahanka ciyaartoyda iyo macalinka hadda socda.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay ani horyaalku waa adag yahay, lama saadaalin kara cidda qaadi karta, laakiin laba koox ayaa ugu badan.
Ma saadaalin karto.
Haddii Banaadir ay sanadkan qaado mise ay qaadi weyso, waxaa qaadaysa Horseed ama Dekada.
Waa gartay naanahay.
Aad baad u mahadsantahay. Saadaalin haddii la yiraahdo, hadda kahor Kyle Rinker wuxuu yidhi kooxda Leicester City ayaa qaadayso horyaalka Premier League, wayna qaaday.
Laakiin shuruuda ku jirtay.
Wariyaha shuruuda ku jirtay, laakiin shuruud kuma darayo, laakiinse waa saadaalinaya horyaalkani.
Waa gartay. Waa gartay.
Kooxda Dekeda ee sanadkani aad isku dhistay, waxay keystay ciyaaryahanno badan oo Xasan Siido Hiloole Macaani, Xasan Afgooye, Bili Xujin hadda oo ka tagay, ciyaaryahan badan ayay keysatay.
Si fiican.
Si la mid ah Horseed ee sanadkan aad ay u kacsan tahay, kooxda Elman ayaana la dhayeysan karin, Brand Sports Club Heyga haddana way soo kacsatay, laakiinse ani waxaan isleeyahay sanadkani kooxda Banaadir inay qaadi karto horyaalka.
Banaadir ku guuleysan karto.
Ha.
Aad umahadsan tihiin akhyaaree barnaamijka ciyaaraha aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Xuseen Qaliinle oo ka tirsan Goobjoog TV iyo Cabdirashiid Cabdifataax Cabdirashiid Abukar oo loo yaqaano Nani, isna ka tirsan idaacadda ciyaaraha ee Gool FM oo barnaamijkan igala qaybgelayay. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay farsamayaqaanada kale ah Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkeen Xabiib Axmed Cali oo idinku dhaafaya Sborsal marle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.